الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأخوات، maanta waxaan u ballansanayn oo taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bishii saddexaad sanadka 2023-da, oo waafaqsan 30-kii bisha Shacbaan ee 1444. Waxaan u ballansanayn muxaadaro ama nadwo ku saabsan Ramadaanka, bishii Ramadaan oon filayno inay saacaad iyo daqiiqado yar nooga dhiman yihiin. Ilaahayna aan weydiisanayno inuu amni iyo ammaan nagu gaarsiiyo. Ayaan rabnaa in wixii Ilaahay subxana wa tacaala naga fahansiiyo inaan ka niraahno insha Allahu tacaala. Nadwada waxaan ku kala goosan doonaa saddex qaybood. Sheekh Faarax Jenihaar oo gacantayda midiga fadhiyo oo ka hadli doona insha Allahu tacaala axkaamta soonka, iyo Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdullaahi oo gacantayda bidax fadhiyo oo asagana ka hadli doona fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, iyo anigoo wax ka sheegi doona insha Allahu tacaala sidii loo soo dhoweyn lahaa bisha Ramadaan. Si toosa haddaan u galna nadwadeenna, waxaan kusoo dhoweynayaa walaalkay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi si uu uga hadlo qodobkiisa ku saabsan fadliga Ramadaanka. Sheekhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa ina soo gaarsiiyey ama aan usii dhowaanayno bishii Ramadaan soo gelitaankeeda, oo aan filayno caawa insha Allahu tacaala inay noo bilan doonto. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inuuna soo gaarsiiyey xilligaas. Cid nasiib leh ayaa bishaas soo gaarayso, sababtoo ah dad fara badan oo Ramadaankii hore nala joogay ayaan maanta nala joogin oo nala soomaynin. Ilaan bisha Ramadaan gaaritaanka Ilaahay uu dadka gaarsiinayo waa nasiib. Sida la ogsoon yahay, qofka mu'minka ah inta cumrigiisa wax ku darmaayo khayr buu siyaadsanayaa. Lidaa buu nabigeena calayhi salaatu salaam uu leeyahay: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh. Bani aadam waxa ugu nasiib badan, ugu khayr badan qof cumrigiisa dheeraaday, camalkiisna wanaagsanaaday. Marka bishaas Ramadaan dadkii naga horreeyey oo wanaagsanaa bisha Ramadaan markay soo dhaweynayaan 6 bilood bay waxay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii bay dhihi jireen. Markay dhammaatana 6 bilood bay Ilaahu naga aqbal ay dhihi jireen. Intaas dhan waxaa loo yeelayaa fadliga ay leedahay iyo qiimaha bishaas ay leedahay. Cid nasiib leh ayuu Ilaahay bishaas soo gaarsanayay. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa inta yara nooga dhiman Ilaahay hana gaarsiiyo, kuwa camalkeeda wanaagsan la imaadayn Ilaahay hanaga dhigo. Bisha Ramadaan fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayay leedahay, oo fadliga koowaad in shanta arkaanul islaam rukniga afaraad Ilaahay inuu ka dhigay ayaa fadli ugu sugan, oo nabigeena calayhi salaatu salaam uu leeyahay: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaat wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyt alxaraam man istataca ilayhi sabiila, ow kama qaala rasuul calayhi salaatu wassalaam. Ruknigaas afaraad oo bishaas Ramadaanka Ilaahay uu geliyey, macnaha weynaanteeda iyo inta qiimaheeda uu dhan yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tiirarka islaamka tiir ka mid ah ayuu Ilaahay ka dhigay bishaas Ramadaan. Shayga labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan ku sharfay, intaan horta intaas la gaarin, wax walba oo adduunkan joogo way kala fadli badan yihiin. Dhulkan Ilaahay uu abuuray Oo aan ku noolnahay, ku dul noolnahay, magaalooyinka qaar baa qaar laga fadilay, oo hadda Maka iyo Madiina Nairobi la mid ma aha. Umma Alqura waa magaalooyin qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam midna uu ku dhashay, midna lagu aasay, midna uu ka hijrooday, midna uu hijrooday. Markii dhul la yidhaahdo ama magaalooyin markii la yidhaahdo, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu sharfay Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina sharafteeda, Maka sharafteeda waxaa ku filan in hal salaadood oo Maka aan ku tukanno ay 100,000 oo salaadood oo masaajidkeennan mubaarak aan ku tukanay ay u dhiganto. Marka fadliga dheeriga ah oo Ilaahay labadaas magaalo siiyey, magaalooyinka kale lama siinin. Bilaha Ilaahay wuu kala sharfay, bilooyin la sharfay oo ashhurul xurum la yidhaahdo oo afar ah ayaa jiraan. Bishaan Ramadaanna dheeri ayaa la siiyeyoo waxaa lagu fadilay in Qur'aankii Ilaahay u doortay inuu Qur'aankaas la soo dejiyo, oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Marka waxaa sharaf ugu filan in bil Qur'aankii la soo dejiyo bishaan Ramadaan dhexdeeda, Ilahay inuu soo dejiyo, dhexdeedana la yeelo Leylat Lqadri. Ambiyaashu waa la kala sharfay oo bani aadam waa la kala sharfay, Ilaahay ambiyaashuu sharfay. Ambiyaashii baa la kala sharfay oo niman la yidhaahdo ululcasmi min arusuli oo shan ah ayagaa lasii kala sharfay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa number one ka galay. Marka bani aadamkii la kala sharfay, dhulkii baa la kala sharfay, xitaa malaa'igtii waa la kala sharfayo. Malakul Jibriil malaa'igta amiirkoodu waay. Marka bishan Ramadaan marka waxaa sharaf ugu filan in Qur'aanka Ilaahay u doortay in dhexdeeda Qur'aankan lasoo dejiyey ayaa sharaf ugu filan bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaas buu u doortay in lagu soo dejiyo oo in yar in yarna nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo adduunka jooga loo keenayey. Marka fadliga kale oo bishan Ramadaan ay leedahay, Ilaahay dhexdeed wuxuu yeelay Leylatulqadri, habeen la yidhahdo cajiib badan. Leylatulqadri Ilaahay sharaf weyn ayuu siiyey oo waa hal habeen oo u dhiganto 80 haddii qofka camal habeenkaas Ilaahay uu waafajiyo inuu salaatuleelkiisa iyo soonkiisa oo la aqbalo, in bishaas ay noqoto, habeenkaas uu noqdo 83 sano iyo ziyaado qof cibaadaystay baad la mid noqonaysaa. Marka sharaf waxaa ugu filan in Leylatulqadri dhexdeeda la yeelo. Ilaahayna uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri." Fiiri, qadarkeeda ayaa iyo sharafteeda intay dhan tahay ayaa la leeyahay. Maba ogidbo, maba ogaan kartid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani qiimaha ay leedahay anigaa kuu sheegayne. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, waxay ka fadli badan tahay oy ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka sharaf badan tahay. Laakiin Leylatulqadrigaas yaa haleelaayo, yaa helaayo, yaa sharafteed helaayo? Qofka soo dadaalay Ramadaanka intiisa kale soo dadaalay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii bisha Ramadaan soomo asagoo rumaysan waajibnimadeeda iyo in dembi dhaaf Ilaahay uu ka siinayo, asagoo rumaysan hadduu soomo, gufira lahu maa taqadama min dembi, intii sanadkii lasoo dhaafay oo dembigeeda ayaa lagaa dhaafaya. Waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii habeen salaatuleelkeeda istaaga, taraawiixdii, tahajudkii, ama gurigiisa ha ku tukado ama jamaacada ha la tukadee, qofkii habeenkeeda istaagana gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waman qaama leylat lqadri, qofkii Leylat lqadri habeenkeeda istaagana, asagana haddee sharaftiisii waa qofka marka haleeli karo waa qofkii habeenaha kale soo dadaalay ayaa habeenkaas Ilaahay subxana wa tacala uu waafajinaya. Laakiin waa iska seexanayaa ee 10-ka dambe un baan soo toosaya ma jirto. Waafajinta Alle waxay imaanaysaa qofku markii hore usoo dadaalo ayuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waafajinayaa leylatulqadrigaas, inuu leylatulqadri uu Ilaahay waafajiyo. Waxaa ka mid ah in maaragtay Ramadaankaas fadligiisa waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay habeen ku horreeyo oo Ramadaan, oo markii Ramadaan uu soo galo, awalu leylatin min Ramadaan, Albaabada jannada oo dhan baa la furaya. Albaabada jannada oo dhan baa la furayaa. Yaa loo diyaarinayaa? Lisaa'imiina, dadka sooman ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadaas jannada oo u ballaqaya si ay uga galaan, oo markay geeriyoodaan ama aakhire markii la gaaro albaabkaas jannadaas ay uga geli lahaayeen ayaa ajarkeeda loo badinayaayo yaa loo diyaarinaya. Waxaa kale habeenkaas Ilaahay uu geliyey in jahannamo albaabaheedoo dhan la xiro. Jahannamo albaabaheedoo dhan waa la xiraaya, jannada albaabkeedana waa la furaya. Sideed albaabadoo jannada waa la furaya, toddobada albaabadoo naartana waa la xiri. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa taala habeenku horreeyo uu sameeyey in shayaadiinta waaweyn oo dhan in la xirxiro. Marka haddii shaydaankii la xiray oo kuwooda waaweynaa oo na dhibaayey, ibliiskii weynaa laga soo bilaabo, madaxdoodii oo dhan la xirxiray, kuwa yaryarka marka inaan ka adkaano wa. Ramadaankii marka habeenku horreeyo intaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaaradaas ayuuna siiyey in albaabada jannada la furaayo, albaabada naarta la xiraayo, shayaadiintana Ilaahay subxaana wa tacaala oo xabsi uu ku guraayo. Markay saas tahay oo annagii oo maanta nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na gaarsiiyana aan weydiisanayno, ileen ma ogin qof annaga naga mid ah inuu caaw gaari doono, ma ogin. Marka Ilahay inaan weydiisano waaye inta saacadoo nooga hartay, Ilaahu Ramadaan na gaarsiiya inaan nidhaahno, sababtoo ah dadkii wanaagsanaa waxay dhihi jireen: "Allahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan." Ilaahu Shacbaan iyo Rajab noo barakee oo Ramadaanna na gaarsii. Ramadaankii marka gaaritaanka oo maaragtay inaan gaarno, inaan Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala ayaa la iska rabaa. Waxaa fadligeeda ka mid ah in qiyaamuleelkeeda uu maaragtay u dhigmo faraa'ishii aan soo dhaafnay, oo qiyaamuleelka oo Ramadaanka la istaagaayo la mid maaha habeenaha kale. Soomka maaragtay soomkiisna waa waajib, qiyaamuleelkiisna faraa'ishi ayuu maaragtay yuu u dhowaanaya. Marka "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi" aan soo marnay weeyaan. Walaalayaal, markay saas tahay oo khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala bishaas dhexdeeda uu yeelay, bishiina ay nagu soo dhow tahay, waxaa la rabaa inaan guntanno, inaan guntigaan dhuuqsanno, oo Ramadaankii hadday soon tahay iyo hadday maaragtay salaatuleel ay tahay, hadday sadaqo tahay, Qur'aan akhris hadday tahay, in khayrkeedoo dhan la badiyo. Ilaan wax walbo camal oo la samaynaayo bisha Ramadaan laablaab wa. Qur'aan akhriskeedu waa Ilaahay wuu laalaabaya, soonkeedii waa sidaas, sadaqooyinkeedii waa laablaabaya. Sidaa darteed ayaa dadka waddamaha Carabta zakooyinkooda waxay bixiyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan bay zakadii oo waajibka ahayd bisha Ramadaan bay bixiyaan. Meesha annaga aan dhahno bisha zaka aan dhahno maaragtay Muxaram aan bixinno, ayaga bisha Ramadaan bay bixiyaan, sababtoo ah ajarkaas laablaaba ayay u samaynayaan. Walaal, marka waxaa la iska rabaa in khayrkaas oo nagu soo socdo inaan diyaar u noqonno. Haddii Ramadaan uu soo galo oo qofka uu iska seexdo, uusan dan ka gelin, habaar Nabi buu qabaa. Qofka Ramadaan intii la soo gaarsiiyey uusan dadaalkeed samaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mid ah isagoo maaragtay khudba akrinaayo oo mimbarka isagoo sii fuulayay ayaa wuxuu lahaa, wuxuu dhahay: "Allaahumma aamiin, allaahumma aamiin, aamiin" buu saddex jeer yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo degey ayaa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, markaad mimbarka fuulaysa waa adigii aamiin aamiin lahaaye, aamiintaas maxay ahayd?" Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Malakul Jibriil baa i imaado, wuxuu igu yidhi qof labadiis waalid soo gaaray oo baarinimo aanan u samaynin, caasi noqday, caasinimadaas cadaab ku galay, cadaabka Allah ku fogeeyey ayuu dhahay. Malakul Jibriil saas dhahay, aamiin baan dhahay," buu yidhi. Qofka labaad oo nabiga aamiin u lahaa waa qof bil Ramadaan soo gaaray aan cibaadaysanin, cibaado la'aan ku dhacday, oo hadduu bishii cibaadaysanina caasi buu noqday, caasinimadaas cadaab ku galay, cadaabka Allah ku fogeeyey, aamiin dhe baa la dhahay, aamiin baan dhahay buu yidhi. Qofka saddexaad, nin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa agtiisa lagu soo qaaday. Nabi Maxamed markaad maqashidbo inaad dhahdaan rabaa sala Allahu calayhi wasalam, in nabiga lagu salliyana Qofkii marka nabiga ku sallin waaye oo nabiga uu ku sallin waaye darteedana maaragtay cadaab u galay oo caasinimadaas cadaab ku galay, cadaabka Allah ku fogay, aamiin baan dhahay buu yidhi. Marka bil Ramadaan qof la soo gaarsiiyey oo cibaadaysan waayey waa lugo'ay, asigana waa islugooyey. Waxaa marka inoogu filan oon ogaanaa annaga iyo adinka oo meesha hadda fadhidaan iyo inta mikrofoonka dhegaysanaysa, waa inaan ogaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iq fara badan oo malaayiin ah yo Ilaahay caabudayso, dad fara badan oo nabigana calayhi salaatu wasalaam bani aadamka iska daaye. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam samadan oo samaa dunyaadana soo xigto oon arkayno inay jeeqjeeqlaynayso culays ka batay darteeda. Maxay la jeeqlaynaysaa? Meel lug la dhigmana buu yidhi nabigan calayhi salaatu wasalaam, ilaa ama malag baa taagan oo Ilaahay caabudaaya, ama malag baa rukuucsan oo Ilaahay caabudaaya, ama malag baa sujuudsan oo Ilaahay ku dul caabudaaya. Masaajidada Ilaahay way buuxsan yihiin oo adduunkan meel walba masjid ku yaallo dad baa buuxiyey oo rabo inay cibaadaystaan. Bal dad baa labada xaram ay buuxinayaan oo malaayiin baa imaanayso. Intaas waxay u yeelayaan in bishaas Ramadaan ay faa'iideeda ay gaaraan. Marka aniga adigoo seexanay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn oon ka goynayna ma laha, sababtoo ah Ilaahay subxana wa taala markii hore buu yidhi haddii qofkiini ugu horreeyo iyo qofkiini ugu dambeeyo, awala low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiidin kugu horreeyey iyo kiidin kugu dambeeyey, jinnigiina insigiin dhammaantiina, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, qofkii in kugu qalbi xun oo ugu faajirsan haddaad noqotaan, maa naqasa dalika min mulkii shay-a, boqornimadeyda waxba kama nusqaaminaysaan. Sidaas oo kale haddii kiidin kugu horreeyey, kiidin kugu dambeeyey iyo maaragtay jinnigiina insigiin dhammaantiina atqaa qalbi rajulin waaxidin, Nabi Maxamed qalbigiisa oo kale haddaad wala yeelataan, maa zaada dalika min mulkii shay-a, wax aad ugu ziyaadinaysaan boqornimadeeda waxaad ku ziyaadinaysaan ma laha. Maxaa marka loo cibaadaysanaya oo camalfal loo samaynaya? Innamaa hiya acmaalukum, acmaashaas adinkaa iska leh, uxsiihaa lakum, meel baa laidiin dhigaya, qiyaamana waa laidin maaragtay kitaabkiina ayaa laidiin dhiibaya. Faman wajada khayran, qofki Ilaahay agtiis maalintaas khayr ka helo, falyaxmid illaah, waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Haddii qofka hadduu khayr heli waayo, shar buu ku dhacay, qofkii shar maalintaas helo qofaan naftiisa an yuusan eedaynin. Marka ku talagal oo ani adiga aan ku talagalno in habeenahaasna aan salaatuleelkeeda aan ku dadaalno, maalinteedana soonkeeda iyo qiraa'atu lqur'aan inaan ku dadaalno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa adinka oo gabdhaha haddaad tihiin oo dumarka annaga haddaad tihiin, Ilahay idin barka muslimaadka ah, dheeri baad leedihiinoo oon ragga haysanin. Taas waa maxay? Markii 7 saac la gaaro ayaad jika gelaysaan. Dad dhan, ummad dhan sooman oo maanta dhan sooneed baad afur u diyaarinaysaan oo suxuurtii baad diyaarinaysaan, jiko oo kuleelkeeda oo maarata u dhib badan yahay baad gelaysaan. Intaas ka warran haddii intaas dhib oo aad mari hayso oo niyadaadana ayna ku jirin hawshaas inay ajar tahay, ka war. Runtii wax maaragtay aad iyo aad loo tamaniyo waay qofka maalintiis 7 saac intuu jiko galo ilaa maqrabkii, halkaas shurbad kari, sambuuse laablaab, cajaa'ib oo dhan, mashaakil oo carruurta idiin weheliyaan, intaasoo dhan haddii niyo la'aan ay noqoto, ka war. Innama alacmaalu binniyaat weeyaan. Caawa laga bilaabo niyeyso jikadaad gelayso cibaado inay tahay. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii hal qof afuriya wuxuu sheegay in qofkaas ajarkiis uu leeyahay. Ka warran bal qofka 20 qof, 10 qof, 5 qof gurigiisa ay ku afurayaan, afurkaas macaanka badan oo gabadhaas ay diyaarinayso oo jikada u gelaysay, niyadeedaas haddii ay niyeysato ajarkaas oo ummaddaas ay afurinayso, ilmihii ay dhashay, dadkii kaleo qaraabadaha guriga ku noolaa, wadaadkeedii, inta meesha ku afuraya oo dhan ajarkeed ayaad leedahay. Marka dheeri annaga aan haysanin ayaad haysataan, Allah idin barakeeye. Niyadaas geliya oo markaad jikada aad fadhidaanna kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacala in la akhriyo. Waagii hore kitaab qur'aan baan raadinaya, hadda mid walba mobile baan haysanaa, qur-aankii waa ku yaalla, in marka qofkii yaqaano uu akhriyo. Haddaad birabilfalaq birabinaas aad taqaan akhri. In marka jikadaas aad ku jirtaan oo hoosh aad diyaarinaysaanna in ajar dheeri aad leedihiina niyada geliya.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bishaas Ramadaan oo nagu soo aadan oo caawa aan filayno, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalfalkeedana Allah inoo sahlo. Markaan camal falnana camalkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay hanaga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira ayaan weydiisanaynaa, oo inuu Ramadaankaas uuna waafajiyo oo uuna gaarsiiyo, kadibna camalkeeda uuna waafajiyo, khayru dunya walaakhira Ilaahay inuu noo soo koobo, maqaamkeena Janatulfirdows Ilaahay inuu ka dhigo, sideed jannada albaabka dadka loogu yeera Ilaahay hanagu daro. Baabu Rayaan baa ka mid ah oo maaragtay baabka oo dherigta ah oo bisha Ramadaan keli ay wadato, dadka soom ay keli ka galayaan, baabkaasna Ilaahay inuu naga geliyo dhammaanteen ayaa Ilahay weydiisanaynaa. Waalidiinteed intii maaragtay noolna Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada Allah wanaajiyo, intii geeriyootayna Janatulfirdows Allah ku waraabiyo. Intaas ayaan leeyahay. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Cabdirasaaq. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu kabo kelimaadkaasi qayimka ah ee uu inoo soo jeediyey. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddii aad horeyna u ogeydeen, haddana la idin xasuusiyey fadliga ay leedahay bisha Ramadaan iyo qiimaha ay dadka muslimiinta ah agtooda ku leedahay iyo mudnaanta uu mudan yahay qofka la gaarsiiyey bisha Ramadaan iyo fadliga lagu leeyahay. Martida sidaa u weyn oo sidaa u qiimaha badan waxay u baahan tahay in lasoo dhoweeyo. Qofka kugu weyn agtaada oo aada qiimaha kuugu leh ood aada u karaamaynayso, markuu kuu yimaado, qofkaasi qiimaha agtaada uu ka leeyahay waxaa laga ogaadaa soo dhoweynta aad u samayso, martiqaadka aad u samayso, sida aad u qaabisho. Qiimaha iyo maaragtay martabada aad ku qaabisho ayaa waxay daliil u noqonaysaa sida uu qofkaasi martida ah uu agtaada ugu wen yahay. Haddaba bisha Ramadaan maadaamay marti tahay, Ilaahayne inuuna gaarsiiyo aan Ilaahay ka baryayno, saacaad koobanna ay nooga dhiman tahay, waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo dhowr ah oy mudan tahay in lagu soo dhoweeyey bisha Ramadaan. Qodobka koobaad ee mudan inaan bisha Ramadaan ku soo dhoweyno waa adducaa bian yuballiqaka Allahu shahra Ramadaan. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno, aanna ka barinno inuu Ilaahayna gaarsiiyo bisha Ramadaan. Salafka ridwaanullaahi calayhim 6 bilood ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryi jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaan. Sanadka oo dhanna waxay u kala qaybin jireen inay bisha Ramadaan markay soomaanna Ilaahay inuu ka aqbala ay ka baryaan, markii uu soo qaabilayana Ilaahay inuu gaarsiiye ay ka baryaan, ayay sanadkooda dhan u qaybin jireen. Idan dadka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan bisha in la isgaarsiiyo. Dad badan baan bishii gaarin oo sanadkan gudihiisa dhintay. Waxaa u dambeeyey shalay nin jamaacada masjidkan aan dhex fadhina ka mid ah ayaa la soo duugay oo geeriyooday daraad, habeennimadii buu geeriyooday, habeenkii maydberi buu ahaa, shalay duhurkii baa lagu tukaday oo la duugay. Ruuxaasi ma helin fursadda Ramadaanka sanadkan inuu ka faa'iidaysta, ma uusan helin. Idan adiga si aad u gaarto waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataa. Qodobka labaad ee bisha Ramadaan in lagu soo dhoweeye ay mudan tahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadceliyo bishii haddii aan gaarno. Bisha saacadaha ay nooga dhiman yihiin, hadduu Ilaahay noo kaso oo na gaarsiiyo, inaan Ilaahay uga mahadcelinno ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay walaalayaal, fursadda bisha Ramadaan ruux haleelay iyo ruux aan haleelin isku mid ma aha, isku martabana ma noqonayaan maalinka qiyaamada. Ruuxii dhinta qabla shahri Ramadaan iyo ruuxii shahru Ramadaan inta ka faa'iidaystay gadaasheeda dhintay isku martaba ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan uga mahad celinno haddii aan gaarno. Qodobka saddexaad ee walaalayaal aan kusoo dhoweynayna bisha Ramadaan waa alfaraxu waalibtihaaj, inaynu ku faraxna bisha Ramadaan gaaritaankeeda, inaan aad quduumkeeda iyo qaabilitaankeeda aan ugu faraxno ayaa loo baahan yahay. Salafka ridwaanullaahi calayhim min alsaxaabati waataabiciin waxay aad ugu farxi jireen, aadna ihtimaam gooniya u siin jireen soo qaabilitaanka bisha Ramadaan. Waana farxad weyn iyo fursad weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Markii la gaara bishaasi saxaabadu ku soo bixi jiray, markaasuu dhihi jiray: "Ataakum shahru Ramadaan", bishii Ramadaan baa idiin timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay baa dushiinna ku waajib yeelay inaad soontaan, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabaha samada ayaa la furayaa, wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiimana abwaabteeda ayaa la xirayaa, wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, madaxyaweynta shayaadiintana waa la xirxirayaa, fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, bisha Ramadaan waxaa ku sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan, man xurima khayraha faqad xurim, habeenkaasi ruuxii laga xarimay khayr oo dhan baa laga xarimay buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka hadduu gaara bisha Ramadaan waa inuu ku farxaa oo uu soo dhoweeyaa oo ogaadaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursad weyn uu soo qaabiliyey. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ku farxa, wax alla waxa adduunyadahood aruurinaysaan naxariista iyo fadliga Ilaahay baa idinkaga khayr badan. Qodobka ku xigo ee aan walaalayaal ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waa inaynu la imaanno casiimo iyo go'aan dhab ah oo aan go'aansanayno inaan bisha Ramadaan ka khaniimaysanno, inaan ka faa'iidaysanno, inaan awqaaddeeda ku camirno bilacmaali asaalixa, acmaal wanaagsan inaan ku camirno. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiimo dhab a la yeesho, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa daacadiisu u fududaynayaa, waddooyinka khayrkaa loo fududaynayaa. Idan marka waa inaynu u diyaar garownaa, go'aanna aan ka qaadanaa bishaan inaynu ka faa'iidaysanno. Hadduu qofka naftiisa la xisaabtamo oo uu go'aansado Ramadaanadii hore ku soo marayay intuu xisaabiyo, waxyaabihii ka khaldamay isu soo hordhigo, bishaan maadaamay bilow tahay maxaad ku qaabilaysaa, timetable inuu degsado, takhtiid iyo qorshe inuu la yimaado, naftiisa arrimaha waajibaadka ku ah inuu baangaystaa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Idan qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maxaad rabtaa inaad uga faa'iidaysato bisha Ramadaan inuu isweydiiyo. Qur-aanka inaan uga faa'iidaysto akhrintiisaan u baahanahay. Meeqaad rabtaa inaad dhammayso? Meeqa khatma ayaad rabtaa inaad akhriso Ramadaankan? Maalinkii meeqa jus baad rabtaa inaad akhriso? Intaasoo jusood maalinkii ugu talagashay saacadaheed kale akhrinaysaa? Salaadaha kadib haddaad akhrinaysa, bacda duhur maxaad akhrin? Bacda casar maxaad akhrin? Bacda alfajar maxaad akhrin? Inaad baangayso oo jadwal saxa oo aad hadhow naftaada kula xisaabtami karta inaad degsataa lagaaga baahan yahay. Istikfaarta inaad badisaad u baahan tahay. Meeqaad maalinkii istikfaaranaysaa? Meeqaad tasbiixsanaysaa? Meeqaad alxamdu lilaahi leedahay? Waa inaad hadda sii dejisaa brograamkaada. Taraawiixda inaan tukado oon jamac iyo jamaaco ku tukada ayaan rabaa. Xaggeed ku tukanaysaa? Ma sufuufta horaad ku tukani? Ma kuwa dambaad ku tukani? Sifo aad taraawiixda sufuufta aad go'aansatay inaad ku tukaata aad u gaarto, waa inaad shaqooyinkii kuu yaalay ee guriga iyo afurka iyo mashaaqishii sida gaarka u haystay haweenka waa inaad sii brograamsatahay oo sii kala fududaysaa, sifo wakhtigii aad ugu talagashay cibaadada Ilaahay iyo Alla hor istaaggiisa uusan kaaga mashquulin. Qodobka ku xiga, walaalayaal, ee aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waa in la barto axkaamu siyaam, siyaamka axkaamtiisa in la barto. Soonka muxuu ku xirmaa? Maxaa jebiyo? Maxaa nusqaamiya fadligiisa? Maxaa ma aragtay fadligiisa ii badin karo? Waa in axkaamtii uu kaaga baahnaa aad barataa weeye. Qofka muslimka ah, walaalayaal, looguma cudur daarayo inuu faraa'idda iyo wixii Ilaahay nagu farad yeelay in jaahil laga noqdo lagugu cudurdaari maayo. Salaad baa nagala rabaa, shan salaadood inaan tukanno waajib nagu ah. In aad ma aragtay intaasoo sano Ilaahay cumri ku siiyo ood Ilaahay jahli iyo cilmi la'aan aad ku caabuddo, hadhow markaad qiyaamo tagtana indhaha lagaaga dhufto intaasoo sano wixii aad tukanaysay wax faa'iidaa kuuma laha. Soonku waa sidoo kale, xajkii waa sidoo kale, sakadii waa sidoo kale. Wax alla wixii faraa'idahon qabanayno waa inaynu cilmi u leenahay baa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa isagoo aad og tihiin cilmiga la siiyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa."
Nabi Allow, waxaad ku ducaysataay oo tiraahdaa: "Rabbiyow, cilmi ii ziyaade." Idan qofka muslimka ah mar walba waa inuu cilmi doon yahay weeye, inuu Ilaahay cilmi weydiisanayo weeye. Cilmiga iyo camalfalkana cilmigaa horeeyo. Qofka markuu camal samaynayo, waajib la saaray markuu samaynayo, waa inuu cilmi u leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik." Waxaad ogaataa ood horta cilmi u yeelataa Ilaahay mooye cid kale oo cibaado xaqula inaysan jirin. Wastakfir lidanbik, markaana dembigaadii ka istikfaar dalbo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisuu Anas ibnu Maalik ka warinayo, wuxuu leeyahay nebiga: "Talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslimin." Cilmiga in la dalbo oo la raadiyo oo la barto wuxuu waajib ku yahay qof walba oo muslima. Adiga marka muslim baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo waafajiyey dhul cilmigii uu maaragtay muntashir yahay, cilmigii meel walba lagu akhrinayo, gurigaada aad ku akhrisan karto, masaajidka kugu dhow aad ka akhrisan karto, bal dadka qaar ilmahooda culummo ah oo Ilaahay cilmi baray. Idan marka waa inaad waajibaadka Ilaahayna saaray ee xaqa ay tahay ama waajibka ay nagu tahay inaan gudanno, waa inaad cilmigeedii leedahay. Walaalayaal, qodobka ku xigo ee aan ku soo dhoweynayno bisha Ramadaan waa inaynu la nimaanno attawba asaadiqa. Towbakeen dhab ah waa inaan la imaanaa, towbakeen run ah waa inaan la imaanaa. 11 bilood ayay naftu wax badan oo khaladaada iska samaynaysay, wax badan baa la iska dhex dabaalanayay. Hadda waxaan rabnaa inaan bishaan Ramadaan ka khaniimaysanno, camalkii iyo ajarkii aan ka helnana aan janno ku galnaan u baahannahay. Qalbigiioo wasakh ka buuxdo, qalbigiioo dunuub ka buuxdo, qalbigiioo xasdi iyo xaqdi ay ka buuxaan, Ilaahay lama hor istaagi karno. Idan waxa aan rabno cibaadadaas iyo fadligaas iyo qiimahaas si aan uga qaniimaysanno, qalbigeennana nuugu qoyo, waa inaan sifaynaa qalbiga, waa inaan ka tirtirnaa wixii akhtaa ahoon horay u soo galnay. Waa taqaanaan adduunyadiinna, aad baad u taqaanaan, weel caano suusaca ku jireen oy ku baryeen, haddaad rabta caano dhaya inaad ku shubato, inaad caanihii ka shubto asoo sidiisi aad ku shubto iyo inaad caanihii ku kordarto, midnaba kaama suurtagelayso. Marka hore kuwii hore aad iska saaraysaa, waad nadiifinaysaa. Mar aad leedahay weelku waa nadiif oo waxba kaama hadlaynayo ayaad caanihii dhayda ahaa ee wanaagsanaa ku shubanaysaa. Qalbiga bini'aadanka waa in la sifeeyaa marka bisha Ramadaan la qaabilaya si gaara. Mar walba waa in la sifeeyaa, laakiin si khaasa bisha Ramadaan markayna soo qaabilayso waa inaan istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Mu'miniinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Ilaahay u towbadkeena, waad liibaanaysaan. Towbadkeenka waxaa ka ratimaya liibaan adduun iyo liibaan aakhiro. Idan qof walbo muslima waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towba keenaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hurayra ka warinayo xadiis saxiixa, buu nabiga wuxuu leeyahay: "Wallah, inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara." Ilaahay baan ku dhaartay, maalin walba waxaan Ilaahay u noqdaa oon dembi dhaaf weydiistaa wax ka badan 70 goor. Idan annagana waxaa nalooga baahan yahay intaa in ka badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisana dembi dhaaf. Qodobka ku xiga, walaalayaal, ee aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waa alxirsu taam, inaynu la imaanno dadaal dhammaystiran oo ah dadaalaan ku dadaalayna waajibaadka inaynu u gudanno sida ugu dhammaystiran, inaan ilaalinno salawaadka waqtigooda inaan ku ilaalinno, jumcada iyo jamaacaadka ciddii ay ku waajibtay inay ilaaliso, xuquuqda bini'aadanka inaynu iska celinno oon iska ilaalinno, inaan badinno nawaafisha iyo sunanka inaynu badinno, sadaqada inaynu badinno, Qur-aan akhriska inaan badinno, walaalayaal, ka fogaanshaha aan ka fogaanayna akhtaada iyo dunuubta iyo jidaalka iyo maaragtay waxyaabaha maalayacniga ah inaynu ka fogaanno, inaan ku soo dhowayno bisha Ramadaan oo dadaal taama aan la imaanno ayaana looga baahan yahay. Qodobka ku xigo ee bisha Ramadaan aan ku soo dhoweynayna, walaalayaal, waxaa weeye inaan u diyaar garowno bisha Ramadaan. Waxyaabo waxaa jiro baabi'inayo inuu qofka ka qaniimaysto, inuu wakhtigaasi ka faa'iidaysto, waxyaabo ka hor imaanayaa jiro. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah Telefoonada aan haysanno waxaa ka mid ah tiifiyada guryaha noogu jiro, waxaa ka mid ah kuwa Alle iyo Rasuul aan aqoonin oo bisha Ramadaan si ay muslimiinta uga fasahaadiyaan u diyaarinaya musalsalaadka iyo qanawaadka u diyaarinayo, qanawaadka laga fiirsanaya musalsalaadka inaynu iska ilaalina loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiina oo ku xirmayo musalsalaad, ku xirmayo, ku dhahayo weliba wakhtigaan ku luminaynaa. Wakhtigii bisha Ramadaan la rabay qofka muslimkaa inuu qaali u ahaado, inuu ku yaraado maalinkii, inay ku yaraato oo habeenkii ku yaraada meeshii la rabay, ayuu wuxuu leeyahay waqtigii baan ku dhuminayaa inaan aflaam weliba akhlaaqiyaadkooda halaysan yihiin oo naga qaawan ay ka buuxaan oo muxaramaad ay ka buuxaan ayuu waqtiga ku dhuminaya. Waxyaabahaasi inaad haddadaan aad ka gaarto go'aan baa lagaaga baahan yahay. Social mediaha noocyadiisa kala duwan ee in badanoo muslimiinta ka mid ah adduunkooda iyo aakhiradooda lagu fasahaadiyey, haddaanan iska dhammaynaynin dhammaantiis, haddaanan ka towba keenaynin oon iska xadfaynin oonan iska xiraynin inta cumrigeenna ka dhiman, waxaa habboon inaan bishaan Ramadaan iska xadafno, inaan iska dhilayd garayno TikToka, Facebooka, Instagram-ka, wax alla wixii social media ku saabsan ee aad ogayd inay wakhtigaada cunayaan ama wakhtigaada ay baabi'inayaan ama ay ka hor imaanayaan bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato, waa inaan iska xadafnaa ama aan iska tirtirnaa. Haddaad rabto bisha Ramadaan markay dhammaataan soo degsanayaan, naftaada ku qanci, laakiin haddadaan horta go'aan ka gaar bishaan inaad ka faa'iidaysataad rabtaaye, wixii ku mashquulinayay inaad iska horleexiso. Walaalayaal, qodobka aan waxaa ka mid ah qodobada aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan inaynu u diyaar garowno inaan dadka afurino, qof walbana calaa qadri istitaacatihi, awooddiisa intii ah inuu sadaqaysto oo uu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qodobkaasi asoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: Man fatara saa'iman, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri asaa'imi min gayri an yantaqisa min ajri asaa'imi shay-a. Ruuxii ruux sooman afuriyo wuxuu leeyahay ruuxii soonnaa ajirkiisii oo kaluu leeyahay, ayadoo ruuxii soonnaa ajirkiisa aan laga nusqaaminaynin. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu sadaqaadka ku dadaalno oo aan maaragtay nafteenna waxbixinta inaynu barno, inaan nafteenna. Waxaa jira dad masaakiina ee aqriba nala ah, ee jiiraan nala ah, ee aan heli karin waxyaabo ay ku saxuurtaan ama ku afuraan ama ku casheeyaan, midna aan heli karin. Adigana waxaa laga yaabaa inay isgaarto afurkaadii, cashadaadii, suxuurtaadii inay isgaaraan oo islaamaha gaaladoo guryaha ka shaqeeyo la siiyo amaba qashinqubka lagu shubo ayaa laga yaabaa. Waxaa ka habboon marka inaynu ka warhayno jiiraankeenna, aqribadeenna, oo aan wixii aan gaarsiin karna aan gaarsiinno ayaa fadli badan. Taas ayaana loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa aan ku soo koobayaa qofka inuu ka faa'iidaysta rabo bisha Ramadaan ee takhdiid iyo qorshe iyo balaan degsanayo, laba shay inuu nidaamiyo xoogga ha saaro. Shayga koobaad, wakhtigiisa inuu tandiimiyo, tandiimul waqti inaad la imaado, acmaasha iyo iltisaamaadka waajibka kugu ah inaad kala baangayso, wixii aan daruuri ahayn inaad ka saarto jadwalka, intii daruuriga inaad ku soo harto. Qodobkaasi waa qodob muhim jiddan ah, qof walbo muslima inuu maaragtay ugu diyaargaroobo Ramadaanka loo baahan yahay. Qodobka labaad oo in la tandiimiyo loo baahan yahay waxaa ka mid ah hurdada inaan nidaamino. Hurdadu waa shay muhim ah oo loo baahan yahay, jirkana uusan la'aanteed shaqayn karin, la'aanteedna aadan cibaadaysan karin. Wamaca daalika dad badan waxaa cibaadadoodii kansalay hurdo. Waxaad arkaysaa Ramadaanka dhallinyaro fara badan oo habeenkii oo dhan soo jeedayo, maalinkii oo dhanna jiifayo, bal salaadihii maqhribkii wada jamcinayo. Idan hurdada lama raba inaad ma aragtay ka wada zaahido ood ka wada tagta, suurtagal ma aha. Inaad wakhtigaada hurdo wada siisana suurtagal ma aha. 24-ka saacadood haddaad 4 saacadood seexato, 20-ka saacadoodno adduunkaadii iyo aakhiradaadii aad u shaqaysato, Waa meesha ugu wanaagsan. Haddii afartaysan kugu filnayn, ugu yaraan lix waa inaad kusoo koobtaa. Idan marka waqtiyadana inaan tandiiminoon kala qaybinno aan ku dadaalno, hurdadeennana inaan brogaraamkeeda iyo jadwalkeeda aan saxna aan ku dadaalno. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Waxaan u gudbaynaa nadwada qaybteedii saddexaad ee uu inoo soo jeedinayay Sheekh Faarax Sheekh Maxamed Jeenihaar oo ku saabsanayd axkaamta bisha Ramadaan inaan wax ka ogaano. Sheekhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina ka dhigay dad muslimiin ah, muxuu ahaa, isugu keenkeenay goobtan barakaysan ee beyt min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala, oo aan ka faa'iidaysanayno cilmi sharci aan ka faa'iidaysanayno. Allah ayaan mahadinaynaa. Tan kale waxaan Allah weydiisanaya inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan ee khayrka badan oo ay ka dhiman yihiin wakhti aada u kooban oo saacada ah. Ilaahayna waxaan weydiisanayna markii uuna gaarsiiyo inuuna waafajiyo inaanu camal falanno oo ka faa'iidaysanno, kadibna Ilaahay uu naga aqbalo oo camalkaas naga aqbalo, ikhlaasna ka dhigo. Intaas ka bacdi waxaan nadwada qaybteeda aan gudagelaynaa axkaamu siyaam. Soomku fadligiina waa laga hadlay, culammadaa ka hadashay, soo dhoweyntiina waa laga hadlay, laakiin soomku wuxuu leeyahay axkaam sida xajka iyo salaada iyo sakaduba ay axkaam u leeyihiin ayuu soomku wuxuu leeyahay axkaam ay caddeeyeen kitaabka iyo qur'aanka iyo maaragtay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intuba ay caddeeyeen. Soon marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa xagga luqadda soon waxa weeye waa afxirasho wey. Macnaha qofka waxa weye inuu maxay inuu maaragtay afka xirto soom. Oo waxaa loo soo qaataa Maryama calayhi salaam markii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay la weydiiyey wiilka xagee keentay, waxay tidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya." Marka waxa weeye way aamustay. Macnaha waxa weye qofku inuu hadalka ka aamuso, oo qofka sooman hadallada laaqiga iyo munkarka iyo wixii xun o dhan wuu ka aamusaya. Waa soomaya qofkaasi, waa soomaya. Sidaas weeye marka oo waxa qofku waa aamusaya. Xagga sharcigana waxa weeye qofku waxa weeye inuu maaragtay afxirto oo ka soomo waxyaalo Ilaahay u banneeyey oo maaragtay cabiddii iyo cuniddii iyo galmadii inta fajarka labaad markuu caddaado ee saadiqa ah ilaa qorraxdu ka dhacdo, intaas ayuu wuxuu ka haysanayaa qofku cunitaankii iyo cabiddii iyo maaragtay jimaacii ayuu qofku ka haysanaya. Ay xagga sharciga markii la yidhaahdo sidaas wey, waana wakhtigaas kooban oo cibaadada ah wey. Xagga kale soonka waxa weeye waa ijmaac inuu waajib yahay. Soonku ma sunnaa? Soonku waxaa faradkahay waa waajib, wuxuu ka mid yahay tiirarka shanta ah ee islaamka ayuu ka mid yahay oo waa farad wey. Soon sunnahay waa jiraan, laakiin bisha Ramadaan waa soonka waajibka ah ee Ilaahay qof kasta oo muslima oo awoodi kara uu ka doonayo wey. Marka qur'aankana waa lagu sheegay, axaadiistana waa lagu sheegay, ijmaacuna waa ku guntamay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qur'aanka isagoo ina ka sheekaynaya inuu soonku waajib yahay, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Dad yahu mu'miniinta ahi, wax qofka loogu yeero waxaa ugu fiican in iimaan loogu yeero. Dad yahu mu'miniinta ahi, waxaa Ilaahay subxana wa tacala idinku waajib yeelo, idinku farad yeelay soom buu idinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyaba loogu farad yeelo, loogu waajib yeelay. Ummadihii innaga inaga horreeyey muslimiinta ah way soomi jireen, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soon midka ugu fiican inuu yahay soonkii Nebiyullaahi Daawuud. Maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Idan ummadihii naga horreeyey muslimiinta ahaa way soomi jireen. Marka soonka sida ummadihii naga horreeyeyba loogu farad yeelay ayaa Ilaahay innagana inoo ku farad yeelay. Maxay tahay xigmadda ku jirta? Waxaa weeye in Ilaahay laga cabsado. Nafti baa lagu tarbiyeynayaa oo nafti baa la rabaa in lagu tababaro, lagu layliyo. 11 bilood baa xarigga loo sii daayey, indhihii iyo dhegihii iyo calooshii iyo carabkii waa la fasaxay. Bishaas waxaa la rabaa in la xakamayo oo la tarbiyeeyo oo maaragtay duruus ama xigmad ama fawaa'id ay 11-ka bilood ay ku tarbiyowdo naftu in bishaa laga qaato wey. Ayib.
Waxaa ka mid a martana marka Ilahay aayadaha kaloo caddaynaya, faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii bisha arkaa ha soomo. Aayadaha waxay ka mid tahay arrintaas. Xadiiska nabiga alayhi salam waxaa jira nabigu inuu yidhi tiirarka islaamku waa shan. Markaas wuxuu sheegay bisha Ramadaan ayuu sheegay, wuxuu yidhi Ramadaanka in la soomo ayaa ka mid ah. Soonku wuxuu leeyahay maaragtay arkaan buu leeyahay. Arkaantiisuna waa labo. Midda koowaad waa niyo. Soonka waa inaad niyeysataa habeenkii markii aad maaragtay bisha Ramadaana guud ahaan waa inaad niyeysataa. Hadda caawa soon baa soo gelaya, kulliga waa niyeysanna, habeen walbana waa inaad niyeysato. Midda labaadna waxa weeye wax alla wixii wax afuriya inaad ka haysato fajarka labaad markuu caddaado ilaa ay qoraxdu ka dhacdo wey. Labadaas shardi wey, labadaas rugni wey. Shuruuddiisana waxaa ka mid ah qofku inuu muslim yahay. Hadduuse qofku gaal yahay laga aqbali maayo soom. Waxaa ka mid ah inuu caqligiisu joogo. Hadduu qofku caqligiisi maqan yahay dee soonka ma waajibayo. Waxaa ka mid ah inuu mutamayis yahayo, inuu yahay qof wax kala garanaya oo qof qaangaara inuu yahay. Niyaddii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haweenka gaar u ah inay haweentu daahir ka tahay nifaaska iyo xaydka, yacni dhiigga la yidhaahdo dhiig dhalmada iyo xaydka inay maaragtay daahir ka tahay ayaa haweenka iyagana gaar u ah. Soonku wuxuu ku waajibayaa oo ku laasimayaa qof kasta oo muslim oo mukallaf ah, qof kasta oo muslim ah oo mukallafa oo caaqila oo qaadira oo awoodi kara oo muqiim ah oo degan ayuu ku waajibaya, sidii hadda aayadda aan soo sheegnay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum ila akhirih. Soonku maaragtay wuxuu ka dhacayaa dad waxaa jira soonka laga riday oo iyaga aan lagu lahayn. Maxaa ka mid ah? Qofka khayra mukallafka ah, ilmaha yaryarka ah soon laguma laha, maxaa yeelay ma qaangaarin, waajibaad sharciga kuma dureersan. Marka nebigu alayhi salam xadiis ay soo Caaisha warinayso, Albaanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahay qalamka waxaa laga kor yeelay saddex qolo: midka hurda intuu hurdada ka kaco, qofka miyir daboolmo intuu ka caqlisado, iyo ilmaha yarka intuu ka qaangaaro. Saddexdaas macnaha waxa weeye waxba kuma waajibaan. Sidoo kale waxa weeye qofka isna maaragtay gaalka ah, asagu soonku kama ansaxayo, maxaa yeele waa gaal, islaamnimaa ka horraysa. Shuruuddii macnaha soonka uu ku ansixi lahaa mar hadduu gaal yahay waxba laga aqbali mayo. Ilmaha yarkaa isaguna inuu qaangaaro, qofka miyir daboolmayna inuu maskaxdiisii soo noqoto wey. Ayib, sidoo kale qofku soonku wuxuu ka dhacayaa qofka mariidka ah, qofkaasoo aan la rajaynaynin inuu caafimaado, iyo qofka da'da ah oo asaguna aan soonkii kari karin oo da' darteed aan la soomi karin. Labada qof maxaa la samaynayaa? Labada qof way iska afurayaan, laakiin qof ayaa laga afurinaya. Ilahi wuxuu leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Dadka noocaasa marka miskiin baa laga qodin, qof baa laga afurinaya ama raashin baa laga bixinayaa, maalin kasta mud ayaa laga bixinayaa, sidaas wey. Marka dadka noocaasi waa sida. Amaa qofka muxuu ahaa asagu jiran laakiin la rajaynayo inuu caafimaado, asagu waa soo qadaynaya, asagu waa soo qadaynaya. Qofkaasi waxa weeye qade ayaa u bannaan. Sidoo kale waxaa soonka iyaduna maaragtay u bannaantay inay afuraan maaragtay qofka musaafirka ah. Waa safarka, waa cillad weeye. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa Ilaahay subxaana wa tacala. Marka musaafirka iyo qofka xanuunsan way afurayaan, laakiin qofka xanuunsanaabaa laba qaybood aho. Kii la rajaynayay inuu caafimaado asagu waa soo qadaynaya, kii aan la rajaynina miskiin baa laga afurinaya. Qofka musaafirka ahina soonkaasi asaga waa soo qadaynaya wey, isaguna waa soo qadaynayaa. Axaadiis bad fara badan ayaa ku soo aroortay oo waxa weeye qofkii maaragtay maalmihii uu afuray ayuu qadaynaya wey. Sidoo kale waxaan soonku ka ansaxayn iyagana oo dadka afuraya ka mida haweenta xaa'idada ah iyo haweenta nifaaska ku jirta, ayaguna waxa weeye soonkoodu ma ansaxayo bilijmaac, soon kama ansaxayo. Mar hadday soomaan wayba dambaabayaan wey, way dambaabayaan. Marka iyaguna waa afurayaan. Gabar la yidhaahdo Mucaada ayaa weydiisay Caaisha radi allahu canha, waxay tidhi maxay tahay haweenta xaa'idada ah soonka maaragtay way qadaynaysaa laakiin salaadda ma qadaynayso? Waxay ku tihi adigu maqolada xaruuriyiinta, xaruuriyiinta waa meel khawaarijtu ay degi jireen. Markaas tiri maya, waan ku weydiinayaa. Marka waxay tihi waqtigii nabiga dhiiggaasi waa nagu dhici jiray, markaasa waxaan la amri jiray inaan soonka qadayno, ama salaadda inaan qadayno lama amri jirin wey. Sidaasayna caamatul fuqahaa ay ku tageen wey, ay ku tageen wey. Marka waa sidaas ayagana waxyaalaha macnaha qofka mawaanicdii ka mid tahay oo muxuu ahaa qofka soonka macnaha ka burinaya ayay ka mid tahay wey. Waxyaalaha iyaguna soonka qofka maaragtay cududaarka uu haysto oo afuri kara waxaa ka mid ah haweenta xaamilada ah Ama ilmaha nuujinaysa hadday u baqdo ilmaha caloosheeda ku jira, ama maaragtay ilmaha ay nuujinayso ay u baqdo, ama nafteedaba ay u baqdo, ayaguna labadaasina way afurayaan, labadaasina way afurayaan. Waxa weeye maaragtay wayna qadaynayaan. Wax kafaara oo lagu leeyahayna ma jirto, oo wax raashin iyo kafaaro iyo ma jirto. Ilaahay baa u baneeyey haweenta xaamilada ahaa inay ama ilmaha u baqdo ama nafteeda u baqdo, iyo tii nuujinaysa hadday ilmaha u baqdo saasoo kale ayagana waa loo baneeyey, oo waxa weeye maaragtay wax kafaara lagama rabo, laakiin waxa weeye way soo qadaynayaan wey. Sidaasoo kale maaragtay muxuu ahaa qofka maalan haddii uu qofka maalan uu miir daboolmo, qofkii maaragtay isaguna waxaa laleeyahay isagoo sooman maaragtay hadhowna uu miirsado, qofkaasi maaragtay soonkaasi ma soo celinayo, oo waxa weeye isagu maaragtay soonkiisii waa u jiraa weeye. Maxaa yeelay Ibnu Cumar waxaa laleeyahay isagoo sooman ayuu marmar suuxi jiray, kadibna waa afuri jiray, mana soo qaldayn jirin, oo soonkiisa waxba uma dhibi jirin wey. Waxyaalaha qofka laga doonaya markuu marka saa'imka waxaa ka mid ah habeenkii inuu niyadda ku baryo, oo habeenkii qof walba inuu niyeysto inuu berri soomayo. Mana ahayn in afka laga dhawaaqo la yidhaahdo naweytu sooma qadi, taasi waa bidco weeye, wax daliilana ma laha. Nabigana kama sugna salawaatullahi wasalaamu calayhi, saxaabadana lagama hayo. Laakiin niyaddu inama acmaalu binniyaat. Mar haddaad suxuur karsatay oo soo kacday, waxaad niyeysatay inaad berri soomayso. Waxaan waa intaas wey. Maxaad u suxuuratay? Berri waan soomaya. Intaasaa ku filan wey, intaas ayaa ku filan wey. Waxaa nabiga alay sla slam wuxuu leeyahay xadiis buu warinay Cabdullahi bni Cumar, qofkaan habeenka niyadda ku baryin buu leeyahay maaragtay qabla alfajri, qofkaasi maaragtay soon ma laha, soon ma waxaa ku tegay Imaam Maalik, Shaafici, Axmed raximah allahu ljamiic. Marka waxa weeye waxaa la leeyahay maalin kastana qofka waxaa laga doonayaa niyo mustaqila, inuu maalin kasta niyeysto, maxaa yeele waa cibaado mustaqila oo gaarkeeda u taagan weeye. Sidaas waxaa qaba Abu Xaniifa, Shaafici iyo riwaayatan can Imaam Axmed ayaa qaba. Ayib, marka waa sidaas weeye. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qofka inuu maarata haddii marka qofku isagoo sooman uu wax cuno, masalan waxaa dhacda mararka qaarkood qofka isagoo sooman ayuu wax cabbay ama waxbuu cunay, jikadaad ku jirtay waxaa is aragtay adigoo cabbitaan cabbay ama raashin cunay, markaasaa tiri war waan soomanaa. Soonkaasi waa kuu jiraa sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mana soo qadaynaysid, soonkaagina waad sii wadanaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii wax cuna oo wax cabba isagoo ilowsan, Ilaahay baa quudiyey ee soonkiisa ha iska wato, bishardi waa inaad hilmaansanta. Adoo cunayaa ku yidhi war ayaa lagu arkay oo soomaad soomanayn, haa war waa ilaaw. Laakiin qofku hadduu niyad isagoo niyaddiisa garanaya inuu sooman yahay uu wax cuno, soonkii waa ka buraya, waa ka buraya. Laakiin hadduu ilaawo, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soonkiisa ha iska dhammaystirto. Marka waxaa laga hadlayaa waa qofka maxay? Qofka ilaawey wey, qofka ilaawey. Laakiin qofka iska cunay isaga kaasi soonkiisii waa ka buraya. Waxyaalaha wax afuriya oo la rabo inaan ka fogaano waxaa ka mid ah qofku inuu wax cuno waxna cabo si camdi ah, si ukas ah. Ilahay wuxuu leeyahay wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, ilaa ay kala caddaadaan liilanka cad iyo liilanka madow. Waa fajarka subaxdii oo maarata marka waagu baryayo oo fajarka saadiqa ah og baa saa u istaagay, kaasaa liilan la yidhaahdaa. Ilahay wuxuu yidhi min alfajri, oo macnaha fajarka, uma atimu siyaama ila alleyl, markaas soonkana dhammaystiro, maalintii ilaa qoraxda ku dhacdana soonka dhammaystira. Sidoo kale xadiiska waa sheegnayoo qofkii wax cuno wax cabo isagoo is ilaaway, kaa Ilaahay baa quudiya, soonkiisa waa dhammaysanaya. Waxyaalaha maalan qofka masalan aan lagu afurin waxaa ka mid ah in qofka haddii masalan duqsi uu afka ka galo ama boor ama wax la mid ah, ama uu luqluqdo biyo yar ku siibtaan, ama uu sandaarsado wax yar ku siibtaan, waxaasoo kalena soonka ma buriyaan, ma buriyaan. Waxaa la mid ah waxyaalaha soonka burin qofku inuu wax cuno oo is yidhaahdo weli waagii ma dilaacin, markuu bannaanka usoo baxana arko qoraxdii guduudan oo salaadiiba maaragtay, qofkaasi marka soonkiisa waa dhammaystiranayaa. Maxaa yeelay waxa weeye jahli buu ku sugnaa, jahli ayuu ku sugnaa. Waxa weeye maaragtay Ilahi wuxuu leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa ila aakhirihi, rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhdana. Markaasuu Alle wuxuu yidhi qad facaltu, xadiis uu soo saaray Saxiix Muslim Ibnu Cabbaasna uu warinayo, nabigu wuxuu yidhi, Alle wuxuu yidhi qad facaltu, waan sameeyey, yacni idiin qaban mayo waxa aad ilowdeen ya ama aad gafteen ama aad. Marka wixii lagu gafo xajka iyo salaada qofku isagoo jaahila looma haysto, sidoo kale soonkana looma haysto. Waxyaalaha buriya saan soo sheegnay raashinkii cunidii, cabidda waa soo marray. Waxaa kaloo soonka buriya jimaaca, maalin laba qof oo Ilaahay isu xalaaleeyey Inay isu galmoodaan, soonkii waa burayaa. Weliba kafaaro weyn oo muqallado ah oo aad u adag ayaa ku waajibaysa weeye. Inuu 60 beri soomo oo xiriir ah, inuu 60 miskiin quudiyo, ya iyo inuu maaragtay ya inuu qoor xoreeyo ayaa laga rabaa maaragtay. Marka maalin Ramadaan labada qof oo isqaba waa inay isu dhowaanin. Maxaa laga rabaa? Kafaaro iyo qada laga rabaa wey, qada ayaa laga rabaa wey. Dayib, saas oo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka buriya oo arrinta saddexaad iyadana, qofku inuu matag iska keeno, afka intuu gacanta geliyo ama caday isgeliyo inuu iska keeno matagga. Hadduu matagga iska keeno, soonkii waa buraya, soonkii waa burayaa. Laakiin hadduu mataggu isagu iska yimaado, soonkii kuma burayo. Oo soonka adoo maaragtay iska socda ayaa matag ku qabtay, waad matagtay, soonkaasi kaama buraya, waa kuu jira. Laakiin haddaad ismatajiso, soonkaasi waa kaa buri. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: Man dara'ahu qay'un wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un. Qofkii macnaha waxa weeye matag kuso, macnaha waxa weeye uu ka soo hormaro oo matag ka yimaado maaragtay isagoo sooman, qado korkiisa ma aha. Waman istaqaa'a falyaqdi, laakiin qofkii ismatajiyaa soonkii ha qadayo, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay waxay ku ijmaaceen qofka ismatajiya soonkiisa inuu burayo. Culummadu saasay ku ijmaaceenoo ijmaac wey. Arrinta afraada soonka burinaysa waxaa ka mid ah qofku inuu iska keeno mani oo ama gacanta isaga keeno ama taataabasho labada qof isqaba intay istaataabtaan ay markaasi maaragtay mani ka timaado, soonkii waa ku buraya. Arrintaasi ayaduna waxa weeye maaragtay waxyaalaha soonka buriyo in laga fogaado loo baahan yahay ayay maaragtay ay ka mid tahay. Haddii qofku laakiin iska timaado sideeda kale, dhibaato ma laha, dhibaato. Waxaa ka mid ah soonka waxa buriya qofku inuu niyeysto inuu afuro. Wuxuu yahay anuu maanta waa afuraya, si cad buu u niyeystay, ma garanaysa, soonkii waa buraya, maxaa yeelay niyadii ayuu buriyey. Waxyaalaha soonka lixaad oo iyaguna soonka buriya waxaa ka mid ah in haweenta uu ku yimaado waxaa la yidhahdo xayd. Dhiigga xaydka hadduu yimaado, soonkaasi waa buraya maaragtay, walow qoraxdu wax yar intaysan dhicin ka horba ha ahaatee. Waxaa kaloo ka mid ah nifaaska, dhiigga dhiigdhalmaha la yidhaahdo, asagana in haweenta iyadana dhiiggaasi hadduu jiro, iyadana soonka waa burinayaa wey, waa burinaya saas wey. Marka iyadana adilo iyo axaadiis ayaa ku soo aroortay. Arrinta toddobaad ee soonka burisa waxaa ka mid ah, Ilaahay baan ka magangalaynaaye, gaalnimada, waxay riddada, qofku inuu diinta ka baxo. Ilahay wuxuu leeyahay: lain ashrakta walaqad uxiya ilayka waladiina min qablika. Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, lain ashragta layaxbadanna camaluka. Haddaad Alle u shariig yeesho, camalkaagu waa burayaa. Marka innagaa laynala hadlayaa, nebigu ma shariig yeeline, walaa takununa min alkhaasiriin. Marka qofkii diinta ka baxa, qofkaasina soonkiisi waa burayaa. Intaasi marka waxyaalaha buriya, waxyaalaha soonka waxa ugu waaweyn weeye. Waxyaalaha waxaa jira loo baahay inaan ka fogaano oo ay ka mid tahay xanta, diradirada, dadka wax laga sheego, maaragtay dhibaatada, waxyaalahaas oo dhanba inaan ka fogaano ayaa loo baahan yahay, oo qofka sooman soonkiisii wax u geysanaya oo nuqsaaminaya ayaa ka mid ah. Qofka sooman waxaa jira waxyaalo u bannaan oo qofku uu samayn karo oo dhibaato aan lahayn, oo hadduu qofku sameeyo soonka uusan ka buraynin. Maxaa ka mid ah inuu qofku isdaweyn karo, irbad inuu isku dhufan karo maalan, ama xididada isaga dhifan karo maalintii qofkii maaragtay. Keliya middu waa irbaddu waa inaysan ahayn midda muxuu ahaa glucoseka loo yaqaano oo nafaqada ah oo qofka raashinka u dhiganta, taa waa inaysan ahayn. Laakiin irbad caadiya iyo faleebo qofku waa isku dhufan karaa, mana ku afurayo. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa goojada isha, dhibicda iyadana waa isticmaali karaa, iyaduna soonka kama burinayso. Sidoo kale hadduu candhuuftiisa laqo, ayadana soonka kama burinayso. Sidoo kale xaako hadday ku fakato, inkastoo xaakada aan ficnayn la laqo, ayadana soonku kama burayo. Sidoo kale qofka dadka asmada qaba hadday isticmaalaan waxaa loo yaqaan bukhaakha, midda sanka laga qaato oo maaragtay daawo ahaan, ayadana soonku kama burayo, maxaa yeele waa daruuro, soonku kama burayo wey. Sidoo kale waxyaalaha lagu dhejiyo isha iyo wixii la mida iyo kama burayo. Waxaa la mid ah qofku inuu saliid marsado maalan, ama shaamba ku qubaysto, ama kareem inuu marsado maalan, ama boomaato, waxyaalahaas iyaguna kama burayaan. Waxaan soonka burinaynin qofku inuu ku cadaydo waxaa la yidhaahdo masalan kolligeydka oo kale iyo maaragtay subaxdii inuu ku cadaydo oo maaragtay, laakiin waa inuusan liqin bishardi, ha iska ilaaliyo inuu laqo, laakiin hadduu caadi ugu cadaydo dhibaato ma laha wey. Sidoo kale waxyaalaha soonka burin waxaa ka mid ah toobinka. Nebigu waa istoobay calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman, marka soonku ma buriyo, maaragtay toobinka soonku ma buriyo wey. Waxyaalaha Iyaduna maaragtay karaahiyada waxaa ka mid ah qofku haddii masalan qublo sameeyo uu markaas shahwadiisa ay kacdo oo laga yaabo in markaasi shahw ka timaado, arrintaa inuu ka taxadaro waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u bannaan iyadana qofku inuu haweentu masalan raashinka inay dhadhamiso, raashinka jikada ay samaynaysay inay carabka saarto, cusbad uu ku badan tahay, cusbo la'aan miyaa, sokorta ma ku yar tahay, wuxuu seeyihi dhadhankiisa carabka way saari kartaa, laakiin ma laqayso, ma laqayso. Carabka inay dhadhamiso, ilaa carabka wax laga dhadhamiyaa, kadibna way iska tufaysaa, macnaha waxa weeye ma laqayso wey. Waxaan rabnaa inaan u gudubno sunnayaal loo baahan yahay soonka uu leeyahay in la tadbiiqiyo waa aynu ku dhaqanno. Waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay dadku khayr ka suuli meen intay afurka dedejinayaan. Waxaa ka mid ah suxuurta in la dibdhigo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 50 aayadood ayaa u dhexeeyey maaragtay inta aayaad aadaanka iyo suxuurta maaragtay inta waduur oo kale. Waxaa ka mid ah in khayrka lagu dadaalo. Nebigu wuxuu oo sadaqada gaar ahaan culammadii horaa ka hadashay, aad buu nebigu sadaqada khayrka ramadaanka ugu dadaali jiray. Waxaa ka mid ah haddii qofku caayo inaad dembiga iska ilaalisoho aadan la murmin oo tidhahdo waa soomanahay, innii saa'im. Haddii qofku u xadgudba wax kaa sheego, tidhaahid anigu waa soomanahay, anigu waa soomanahay, wax kale aad ugu daray. Waxaa ka mid ah sunnada soonka markaad afurayso in la ducaysto. Weliba waxaa soo aroortay nabigu inuu akhrin jiray dahaba dama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Ducadaas nabigu ku ducaysan jiray. Waxaa sunnada ka mid ah in lagu afuro timir rudab ah haddii la heli karo, haddii kale timir iyo biyo in lagu afuro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyadana waxyaalaha loo baahan inaan raashinka lagu israafin, afurka iyo suxuurta layska badin. Ilahay wuxuu leeyahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiin xadgudbinina, innahu laa yuxibu almusrifiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa qofka maaragtay waxaa ku filan luqaymaad, luqmado yaryar uu ku toosiyo dhabarkiisa. Haddii kalena wuxuu leeyahay caloosha saddex meelood meel raashin ha ka dhigo, midna cabitaan, midna hawada, sidaa ha ka dhigo ayuu maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Akhiiran waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, ayuha almuslimaat, Ilaahay cibaadadaha naga aqbalo. Waxaan rabaa inaan cilmigan iyo khayrkan aad qaadateen ee hadda axkaamta soomka iyo fadiiladiisa iyo istiqbaalkaba iyo wixii kale oo diinta iyo dacwadaba inaad gudbisaan. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay dacwada xil baa ina ka saaran. Maxaa laga yaabaa maanta inta xaafaddaa degan kumayaal masaajidkan waa buuxsami lahaa, laakiin intiinna unbaa yimi. Marka inta aad maqasheenna sii gudbiya, khayrkana gaarsiiya ummadaha kalena, duruusta iyo masaajidkii khayrka kusoo xiraya dacwada. Allah idin barakeeyo. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.
Sheekhana Sheekh Faarax, jazaahu Allahu khayra jazaa. Axkaamtii soonka oo aada u kooban oo aada uga soo shaqeeyey ayuu noo soo gudbiyey. Ilaah subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Gabdhaha muslimaadka ah, dardaaranka ugu dambeeya sheikha idinla dardaarmay baan sii keedinayaa, inaad dacwada fulisaan oo dacwada aad u istaagtaan oo aad dadka khayrka ugu yeertaan waa waajibna wada saaran weeye. Si gaara dadkiinaan dhallinyarada ah ee diinkii baranayo ee muxaadaraadka iyo khayrka xaadirayo, waa inaad dacwada u istaagtaan. Dacwadii dhib badan baa hadda ka taagan hawshaasi. Marka isu xilqaama. Qofka shardi ma ahaan inuu caalim yahay markuu dacwada gudbinayo, laakiin intaa taqaanaa qof u sheegaysaa. Gabar walaashaa ahoo qaawan, inay qaawanaanta xaaraan tahay waad og tahaye, na walaalay is astur inaad tidhaahdo, intaa weeye dacwada. Wixii xumaanood aragtay inaad reebto, wixii tambiihin u baahan inaad tambiihiso, dadka inaad khayrka ugu yeerto. Muxaadaraadka noocaan oo kale markii la qabanayo inaad soo kaxaysaan dadka saaxiibadiina, jiiraankiinna, aqribadiinna inaad soo kaxaysaan. Dacwada waa taasaa. Intaasaan u istaagno, iskuna ballansanno, waana ku liibaanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa haweenka xaafaddan section 3 waxaan u samayn doonaa biidni illahi tacaala muxaadaro joogto ah oo bishiiba mar la qaban doono biidni illahi tacaala. Culummada, culummo marti aha noo imaan doonto, culummada markaska ayaa jeedin doonto, dad badanood ka faa'iidaysan doontaan baa halkaa idinku soo booqan doono. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala gabdhaha hoggaanka dacwada ah ayaa insha Allahu tacaala soo iclaamin doono, idin soo gaarsiin doono maalinkaasi inaad maaragtay soo habarwacataan oo masaajidda lasoo buuxiyo oo khayrka la isugu yimaado oo la ilaashado, bal cala al aqal bishii halkaas mar inaynu maaragtay dacwada aynu wax iska xasuusinno. Ha laga shaqeeyo, hana laga faa'iidaysto, hana lagu dadaalo. Waadna mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinkugu kabo soo xaadiritaanka soo xaadirteen iyo wakhtiga saacadaha ee meeshan aad fadhideen.
Ajir baad ku leedihiin, Ilaahay agtiisuuna idin yaallaa. Wixii aad qaadateen ood maqasheenna kuwa ku camalfala Allah idinka dhigo. Ramadaankana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iidaysto oo qoortooda looga xoreeyo bishaan Ramadaan, naar looga xoreeyo, Ilaahay ha nagu daro. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.